Halkan waxaan kaga hadli doonaa abaalmarinaha uu helayo qofka Qur-aanka akhriya, aadaabta akhrinta Qur-aanka, habab kaa caawinaya ama kuu fududeynaya inaad Qur-aanka ku akhriso, iyo dariiqooyinka ugu fudud ee aad ku akhriyi karto Qur-aanka. Magacayga waa Anas Mayow Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida ugu fudud ee aad u akhrin karto una dhammayn karto Qur-aanka Kariimka, iyadoo aan raaci doono tusaalooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin abaalmarinta akhrinta Qur-aanka, aadaabta loo raaco marka la akhrinayo Qur-aanka, iyo sida ugu fudud ee loo dhammeeyo akhrinta Qur-aanka. Ramadaan waa bisha sagaalaad ee kalandarka Islaamka. Waa bil barakaysan oo ay muslimiintu sugaan sanad walba. Waa bil ku dhammaata sida ay ku bilaabmatay, taas oo ah aragtida bisha cusub. Waxa ugu xiisaha badan ee ku saabsan bisha Ramadaan waa xaqiiqda ah in Qur-aanka la soo dejiyey. Waxaanu Ilaahay ku sheegay suuradda Albaqara, gaar ahaan aayadda 185aad ee suuradda. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka. Qur-aankuna dadkuu hanuun u yahay, nusuus iyo xujooyin cadcad oo hanuun ah oo muunad leh oo xaqa iyo baadilka kala saara. Marka laga yimaado inay Ramadaan tahay bil soon, Eebe subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu iftiiminayaa dhacdada ugu weyn xilligan qiimaha leh inay tahay soo degitaanka Qur-aanka. Qur-aanku waa kitaab sugan oo aan waqti lahayn oo inoo keenay iftiinka hanuunka, waana isha awoodda gaarka ah. Qur-aanka Kariimka ah waxaan ka soo qaadanaa sifooyin waara iyo waanooyin waaweyn. Wuxuuna sidoo kale dejiyaa xeerarka, wuxuuna keenaa caddayn marka la eego kala sooca xaqa iyo baadilka. Qur-aanku waa tilmaamaha nolosha, geerida iyo waxa soo socdaba. Waxaana hubaal ah in wanaag aan la koobi karin uu ku jiro ereyada Alle subxaana wa tacaala. Maxaa ka fiican marka la akhrinayo? Halkan waxaan kaga hadli doonaa abaalmarinaha uu helayo qofka Qur-aanka akhriya, aadaabta akhrinta Qur-aanka, habab kaa caawinaya ama kuu fududeynaya inaad Qur-aanka ka akhriso, iyo dariiqooyinka ugu fudud ee aad ku akhriyi karto Qur-aanka Kariimka ah. 1. Fadliga uu leeyahay akhriska Qur-aanka. Abaalmarinta uu helayo ama uu leeyahay qof kasta oo Qur-aanka akhriya waxaa ka mid ah ajar fara badan oo laga helo xaraf kasta oo la akhriyo. Xadiiskan laga wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasanatun waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Qof kasta oo akhriya xaraf ka mid ah kitaabka Alleh waxaa loo qorayaa camal wanaagsan. Camalka wanaagsanna wuxuu ka helayaa ajar 10 laab ah. Kuma lihi alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alif waa xaraf, laam waa xaraf, miimna waa xaraf. Abaalmarinta xigta ee ugu wanaagsan ee akhriska Qur-aanka waa inaad noqonayso dadka ka ugu fiican. Qur-aanka kuwa akhriya, kuwa xifdiya, kuwa barta iyo kuwa bara intuba waxay noqonayaan dadka kuwa ugu wanaagsan. Waayo hadalka Eebe subxaana wa tacaala waa ka ugu fiican ee ugu qiimaha badan, waxaanu kuu horseedayaa inaad u noolaato sida ugu fiican. Sida xadiid laga wariyey Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kiina ugu wanaagsani waa kan barta Qur-aanka dadkana bara. Abaalmarinta kale ee aad ka helayso akhrinta Qur-aanka waa waxaad helaysaa deganaan, xasilooni iyo nabad. Nin ayaa isagoo akhrinaya Suuratul Kahfi faraskiisana agtiisa ku xirtay isagoo ku xiray laba xarkood. Markaas ayay daruur hareysay. Daruurtii baa soo dhowaatay oo u soo dhowaatay ilaa uu faraskiisii ka baqday daruurtii. Subaxdii wuxuu u tagay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: sii wad akhriska Qur-aanka. Runtii taasi waxay ahayd deganaan ku soo degtay akhriska Qur-aanka. 2. Aadaabta akhriska Qur-aanka. Markaynu isu diyaarinayno inaynu akhrino Qur-aanka, kadib markay ina dhiirigeliyeen faa'iidooyinkiisa iyo wanaagga akhrinta Qur-aanka, waxaa jira xeerar dhowr ah iyo anshaxyo oo ay tahay in la ilaaliyo. 1. Noqo mid nadaafadiisa ilaaliyey adoo weyso qaadanaya. 2. Ku jir xaalad wanaagsan oo ixtiraam leh ee ah sida ugu macquulsan. 3. Ka bilow ka magangelidda shaydaanka Eebe subxaana wa tacaala oo dheh: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxaan Ilaahay ka magangalay shaydaankan inkaaran. Iyo adigoo ku bilaabaya magaca Ilaahay oo leh: Bismillaahi araxmaani araxiim. Magaca Eebbe ayaan ku bilaabayaa, kaasoo leh naxariis guud iyo mid gaarba. 4. U akhri si aayar oo tartiib ah, siduu Eebbe inoogu sheegay Qur-aankiisa: "Warattilil qur'aana tartiila", si aad si fiican u fahamto ugana dhuucdo barakooyinka saafiga ah ee aayadaha Qur-aanka ku jira. 5. Ka fogow buuqa iyo waxyaabaha ku mashquulinaya inta lagu guda jiro akhrinta Qur-aanka. 6. Markaad dhammayso akhriska Qur-aanka, muuji sharaftiisa adoo dhigaya Qur-aanka meel sare laakiin la gaari karo. Xeerarkan anshaxa ama aadaabta waxay muujinayaan ixtiraamka loo hayo kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo hadalladiisa. Qodobkeena saddexaad ayaa wuxuu noqonayaa sida ugu fudud ee aad Qur-aanka ku dhammayn karto iyo dariiqooyinka aad raaci lahayd. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa dhowr qaab oo aad Qur-aanka ku dhammayn karto haddii ay noqoto inaad ku dhammayso muddo ka kooban 30 cisho, 15 cisho, 12 cisho, 10 cisho, 7 cisho ama 6 cisho. Qaabka aad Qur-aanka ugu dhammayn karto 30 cisho, maalin kasta hal jus. Haddii aad doonaysid inaad hal mar ama dhowr jeer dhammayso Qur-aanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, raac tallaabooyinkan. Si aad u dhammayso muddo 30 cisho ah, akhri laba jeer maalintii. Akhri 10 bog aroortii salaada subax kadib ama inta u dhexaysa suxuurta iyo salaada subax. Kadibna akhri 10-ka bog ee kale ka hor afurka ama kadib. 2. Akhri 20-ka bogba hal mar waqtigii aad haleeshaba. 3. Ama akhri afar bog salaad kasta oo faral ah kadib. Subax afar bog, duhur afar bog, casar afar bog, maqrib afar bog, cishaa afar bog. Qaabka xiga ee aad Qur-aanka ku dhammayn karto 15 cisho adigoo akhrinaya maalin kasta laba jus. Salaada subax 8 bog, duhur 8 bog, casar 8 bog, maqribka adigoo akhrinaya 8 bog, iyo salaada cishaha 8 bog. Qaabka kaloo xiga ee aad Qur-aanka uga dhammayn karto muddo 12 cisho adigoo akhrinaya maalin kasta laba jus iyo bar. Si aad u akhriso laba jus iyo bar maalin kasta, salaad kasta kadib akhri subax 10 bog, duhur 10 bog, casar 10 bog, maqrib 10 bog, cishaa 10 bog. Qaabka kale xiga ee aad Qur-aanka uga dhammayn karto 10 cisho adigoo akhrinaya maalin kasta saddex jus. Salaada subax 12 bog, duhur 12 bog, casar 12 bog, maqrib 12 bog, cishaa 12 bog. Qaabka aad Qur-aanka ugu dhammayn karto 7 cisho adigoo u akhrinaya 7 jalaad. Waxaad ka bilaabaysaa jalaad Jumca, jalaad Sabti, jalaad Axad, jalaad Isniin, jalaad Talaada, jalaad Arbaca, jalaad Khamiis. Qaabka kale ee ugu dambeeya ee aad Qur-aanka ugu dhammayn karto muddo 6 cisho ah adigoo akhrinaya maalin kasta 5 jus. Salaada subax 20 bog, salaada duhur 20 bog, salaada casar 20 bog, salaada maqrib 20 bog, salaada cisho 20 bog. Waxaan rajaynayaa in dhowrka qaab ee aan kor kusoo xusnay ay qaar kaa anficeen oo ay ku jiraan kuwa aad xiisaynayso ama kuu fudud inaad akhrido. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, fadlan like saar oo suulka kor u taag oo la wadaag intaad jeceshahay inay kula daawadaan. Hadda booqo Maangal oo nala soco adigoo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada. Jasaakumullahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.